لك الحمد يا رب حمدا كثيرا، جلائل نعماك ليست تعد، ولا من جليل عطائك حد، وأنزلت هذا الكتاب المجيد مثانية تغزو الفضاء البعيد، ويعلو ولا شيء يعلو عليه، يجوب الدهور ويبقى جديدا، وخير الصلاة على من أتى يرد عن الكون ليلا عتى، صلى الله عليه وسلم. Abyaadaas nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa uu salinay, Allana waa u mahadnaqnay. Kadib tamaraat alcilmi annaafic, tamaraat alcamal bilcilmi annaafic, waxyaalaha laga soo hadlay oo fawaa'idda ah, fadaa'isha ah iyo tusaalooyinka la soo bixiyey, haddii lasoo koobo oo soo aruurino, shan arrin oo kusoo aruurinayna waqtigoo gaaban darteed. Kow, cilmiga la barto oo lagu dhaqmo wuxuu keenaa tacalumu shayin jadiid, wax cusub inaad sii baratid. Oo culimmadu waxay dhihi jireen: man tacallama wa camila bima callama isdaadahu Allahu cilma maa laa yaclam. Qofka hadduu ku camal falo intuu aqoon u leeyahay, Alla wuxuu u kordhiyaa aqoon uusan owal garanaynin. Taasna waa fadlullaahi calayna, waa fadliga nabiga calayhi salaatu wasalaam la siiyey. Wacallamaka maa lam takun taclam, Alla wuxuu ku baray waxaan hore u garanaynin. Cilmiga lagu camal falo wuxuu keensadaa qofka in aakhiro uu badbaado, annajaatu yowma alqiyaama, maalinka qiyaama inuu badbaado. Oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah huma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Qoladan oo rabbigooda baratay, kadibna aan ku ekeysanin inay rabbigii ay yaqaanaan bes, ee ku dhaqmeen waxay rabbigooda ka barteen, maxay ballanqaad heleen? Ballanqaadka waxaa waaye inuu Alla badbaadiyo. Oo maxaa dhacay? Istiqaamaa laga helay. Istiqaamana waxay ku imaan kartaa wixii in la barto, la joogteeyo, sida Alla uu rabana loo joogteeyo. Waxyaalaha cilmiga in lagu camalfalo fawaa'idiis ka mida waxaa waay wiqaayat alinsaan min altugyaan. Cilmiga aad ku camalfalaysid qofka inuu xadgudbo oo tilaabo ay qofka ka ilaalisaa. Oo waxaa la dhahaa fi dunyaa duqyaanaan ee dhaha, adduunyada waxaa ka jira laba xadgudub. Xadgudubka koowaad duqyaanu lcilm, xadgudubka labaadna duqyaanu lmaal. Labada marka xadgudubaa jirto, xadgudub xagga aqooneed ah iyo xadgudub xagga hantida ah. Ee labada saa u badbaadaya. Marka Qofka hadduu cilmiga baranaayo, duqyaanulcilmi waxaa lagu badbaadaa bilcibaada. Waxaa barata ku dhaqan, oo waxa cibaadada u limaanaysa waxa waa inaa u taqaaniin sida loo cibaadaysto, waqtiga ay leedahay. Labo, duqyaanulmaalna asaga waxaa lagu badbaadaa bizuhdi fiih, in qofka zaahid ugu noqdo, usan israacsiinin, oo wixii Ilaahay ku qadaray sadaqa aska bixiyo, taasna ugu badbaadaa duqyaanulmaal. Cilmiga marka waxaa dhahaa ee salafkan dhihi jireen raxmat ullaahi calayhim: kunaa nastaciinu xifda alxadiidi bilcamali bih wa kunaa nastaciinu calaa dalabihi bisawm. Cilmiga la dalbo waxaa loogu kaalmaysan jiray, wax lagu kaashtay in la helo waayo. Cilmiga in la xifdiyo oo la weeleeyana waxaa loogu kaalmaysan jiray. Ee cilmiga in la xifdiyo waxaa lagu kaalmaystaa waxaa xifdis ku dhaqan, baraatikey, sameey. Cilmiga haddana inaa baratidaa rabtaa, waxaa garab kugu sii kara soon, soonka badi. Cilmiga in lagu camal falo waxaa fawaa'iddu ugu weyn ah inuu leeyahay albaraka, baraka min Allaahi a jirto. Qofka aqoonta uu barta deerta ha yaraato, laakiin wuxuu dareemaa inuu Allah u siyaadiyey, uu barakeeyey. Cilmigii marka ku dhaqankiisa tusaalooyin uma baahno, horaa loo dhaha. Gabagabada waxaa waaye cilmigaas ku dhaqankiisa laga hadlay waxay arrimahaas dhan fududaa karaan markay ka imaadaan qofka niyaddiisa inuu ku dhaqmo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: inama alacmaalu binniyaat. Qofku inuu asagoo wax go'aansado, laakiin waa maqlay, waa rabaa, laakiin ma go'aansanin, wax soconaa maaha. Laakiin maxaa la rabaa? Go'aan u qaado waxaan inaa ku camal fashid, asaga dhan baa ku camalfalay maya. Fattaquu llaha ma stadactum, inta Ilaahay karaan kuu siiyey aa ku camalfalay kartid, ku camalfala. Cilmigii marka mar walbo haddaa maagtid inaa caajistid, waxaa isxasuusisaa maalin inay dambeyso, maalinkaas la isqaybiyey. Haddii cilmiga aa ku camalfashid, maalinkaas inuu sabab kuu noqon karo inuu ku badbaadiyo. Inta kaa badan intaasa ku dhiirigelinayso oo kuu dhiirigelinayso inuu cilmiga camalfalkiisa ku dadaashid. Gabagabada waxaa waaye cilmiga aan baranno, aan ku dadaalno barashadiisa, inta aan barannay walaalaheena aan gaarsiino. Khasab ma ahan cilmiga in badan inaad ka qaadatid, inta aad ka qaadatid ummadda gaarsiiye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: balliquu cannii walow aaya. War ummadda iga gaarsiiya, diinta iyo wanaag gaarsiiya. Waxaa gaarsiinaysa halkee la egta u badanta, wax badan yaa kaa rabaa. Walow aaya, waxaa gaarsiinaysa hal aayad Allah ka dhigo gaarsii, hal xadiis Allah ka dhigo gaarsii, erey ah wax ku saxaysa Allah ka dhigo ku sax. Laakiin saa ugu saxee si caqliyeysan. Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana. Si caqliyeysan, waana qurux baana ku jirto, dadka waanaha ku gaarsiiye. Tan kale, intaas maadaama dadaal aan bixinay, waa inaan intaas soo dadaalnay aan ku dhaqannaa, annagana aan noqonnaa kuwa ugu horeeyey oo ku dhaqmo, sidaysan xujada aysan noogu oogin. Marka Allah subxaana wa tacaala waxaa weydiisanaynaa kulankan kulan khayr badan Naxariis kula tahay Allah inuu ka dhigo. Dunuubteena iyo dunuubta waalidiinteena iyo dunuubta muslimiinta idil Allaha dhaafo. Muslimiinta qulubtoodana Allaha mideeyo. Dhibaatada ay jirtana Allah subxaana wa tacaala muslimiinta ha kor qaado meelba ay joogaan. Muslimiinta Allah ku hago inay diinta soo noqdaan ayna ku dhaqmaan. Wixii khayrna Allah subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Lama wafiqna lima tuxibu watardaa, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed.